Waa inaan idin soo wada qabto wey. Maanta waa invite dadka, waa la wada marti qaadaya. Waa in laydin soo wada qabto. Muwaadin kasta oo halkan ku jira waxaanu ballan qaadanaa inaanu maanta soo qabanno si uu danihiisa uga hadlo. Ma la socotaa, muwaadin, sharciyada cusub ee Yurub lagu soo kordhiyay? Haddaadan waxna qorin waxna akhrin, inaadan xaq u lahayn inaad sharci qaadato. You don't have a right this. Taa ma lihid, xaq uma lihid. Ya, xaq uma lihid inaad baasaboor qaadato adaan waxna qorin waxna akhrin. Xaq uma lihid. Wareeyo ninkan ugaaska ah ee aan soo qabanaye soo qabsan la waan yara indhadareeyo ya. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabnaa soo taaga gacantooda, bal soo qabso. Eeg, haddii aad haysato hal dukumenti, haddaad haysato, haddaad hal dukumenti haysato oo beresembi of dukumentiga aad haysato aadan luuqadiisa ku hadli karin, taasaa dembiya. Waxaa tahay dembiile waddankii baasaboorka siiyey dembi ka galay oo aan baranin luuqadii dalkii waxa weeye baasaboorkiisa sitay. Ha, inankayga igu yeedh, inantayda igu yeedh. Wareeyo nin hebar jeclaa fiicanoo berigii waraaqaha ii qorqori jiray yaa arkay. Ha, haddaad kaa weyda igu yeedh bahalkii Cabdilaahi igu yeedh. Baasaboor dee Britishkii waan qaatee oo Britishka markaa xaggeed geenaysa aad qaatay, xaggeed geenaysa haddaadan qorin oo akhrin? Sidee lagu xidhay adoo Norwegiana? Norway iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Dowladda Norway iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Dowladda Norway waa dalkii ugu horreeyey Somaliland keenay warisgaadhsiin ka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda Norway heshiiskii lala galay 1990-kii ee labadii markab ee shidaalka sidee lagu qabtay Xiis iyo Maydh lagula heshiiyey, heshiiskii Somaliland iyo Norway ay wada galeen meel buu yaallaa. Dowladda Norway qof citizen Norwegiana sita Somaliland inay xidhaa waa ka xaaraan wey. Maxaa lagugu xidhay? Maxaad ku caddaynaysaa inaad Norwegian tahay? Ma qori kartaa luqadda Norway, mana akhriyi kartaa? Maaha baasaboorka inaad soo qaadato, diyaaradda soo fusho. You don't have a right this. You don't have a right this. You take easily passport and you drive passport and you don't know what fucking make sense this passport. That's a fucking your problem, idiot. Taas weeye waa problemkaagu kaa wey. Salebaan Gaal baa la xidhay. Saleebaan Maxamuud Aadan ninka la yidhahdaa baa la xidhay. Jabuuti buu ka yimi Saleebaan Maxamuud Aadan. Ina Cigaal baa madaxweyne dalka ka ahaa. Salebaan Jabuuti markuu ka soo baxayey safaaradda British England ee Jabuuti buu tegey. Wuxuu yidhi: "Meeshaasaan ku socdaa, ninka meeshaa joogana waanu ishaysanaa, waxaana nin British oo magaaladaa tegaya, ha laga warhayo." Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, markiiba waxaa la soo hadlay saddex safaaradood oo Britishku ay leeyihiin baa la soo hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Nin muwaadinoo magaaladaada joogo oo xidhan baanu ognahay, waxaanu u baahanay inaad kiiskiisii noo soo gudbiso, Saleebaan Maxamuud Aadan, sababta aad u haysatay u xidhatay, waayo waa muwaadin British ah oo basaboor annaga haysta, England haysta. Weliba adigoo ixtiraamaya annaga muwaadinadayada, wixii kiise idinka dhexeeya arrimaha bolotiga ama diblomatiga ah, waxaanu jecelahay inaad ixtiraamto magaca baasaboorka iyaga iyo England." Salebaan waa sii daayay, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Habar Jecle kama sii dayn. Maalmihii weliba raggii Habar Jecle yaacayay baanu anagu ku jirray lahaa Salebaan baa la xidhay, qorya qaata, qorya qaata, bala bala bala. Aniga qorina hay qaadanina buu yidhi, niyow torrina hay qaadanine, aniga iyo nimankan waanu ishaysanaa, ka baxa. Saddex safaaradood baa toos ula soo hadlo Ingiriis ah ina Cigaal, Allah u naxariistay, oo ku yidhi: "Waro oy oy, ninkan Hebar Jalana maaha, Barre Cabdillana maaha, waa nin Britishe, maxaad noo ixtiraami weydi? Ilaa alaaba kaamuu xadine, siyaasad baa isku haysataan, maadna ixtiraamtid annaga iyo baasaboorka iyaga?" "Maya, maya, waan ixtiraamayaa, arrimahayga markaan dhamaysto dee waa higa daayay rabashka." Waar waxaa lagu yidhi dee Ninkaa waanu la hadallo, rabashka iga daaya buu yidhi. Salmaan daadna rabashka ka dah. Taa ka boodiyey, waa kii iska tegey Salmaan in Cumar Dool. Markaa muxuu iminka reer dadkan reer miyigaa uu 20-ka dollar u siiyey u adeegsanaya? Hadduu nin cilmi la leeyahay oo dictoornimadan iyo title-kan beenta ah uu samaystay ay dhab tahay, muxuu intaanu dalka iman safaaradihiisii Norway ula xidhiidhi waay? Waxaan qabaa maxay mahmaadi maxay ahayd? Badow hayjad galay waa u halis inuu habaabaa. Badow hayjad galay waa u halis inuu habaabaa. Marka aad ragis haysataan Somaliland oo international communitygu uu siiyo ixtiraam aa is haysataan, adigu aad tahay nin citizen oo dal u dhashay aad tahay, you have to contact first of all dalkaaga inaad xidhiidh la samayso, u sheegto dalka aad aadaysa iyo adigu inaydaan isku wanaagsanayn, laakiin aad tegi karto adiga oo ah nin Norwegian. Waa inay iyagu markaa responsibilitygaaga qaadaan. Xadhigaagana iminka Norway baa ka hadli karta, ciidagala kama hadli karo. Eeg hadalkaaga, xadhigaaga iminka dowladda Norway baa ka hadli karta, laakiin ciidagala kama hadli karo, waayo waxaa tahay nin citizen Norwegian ah. Form qoro, warqad qoro, xafiiska Midowga Yurub ee Hargeysa warqad u qoro, sheeg inaad nin Yurubiyaana tahay. Waraaqaha aad qorayso waxa weeye ha laguu dhiibo, foomamka buuxso. Haddaad foom qori kari weydo, waxaa tahay tuug baasaboor aanu lahayn sitay. Baasaboorkana dowladdii lahayd baa loo gudbinaya, adiguna waad xidhnaanaysa. Taasoo waxa weeye dadkeenna iyo dalkeenna dadka dhibaya waa noocaa wey. Dadkeenna iyo dalkeenna dadka dhibaya waa noocaa wey. Nin aan waxna qorin, waxna akhriyin, oo wakhtigu saaciiday, qoryo cune, barqadhereg noqday, aan dab soo dhuusin, sagaal tareen laga rogin, afar sharci ka dhicin, sagaal dal aag bedelin, toddoba jeer fare laga helin, luuqaduu ku hadlaa jirin, waxa weeye lacag iska helay. Tii horena waxa weeye raggii dhaday iyo qaadwalayaasha soo dhacay ahaa. Waxa weeye eg iminkana murankan social mediaha la kulmay, jaahil iska indha adag oo wuxuu ka shaqaynayaa aanu jirin. Waxa weeye Somalilandba wuxuu u haystaa ninka la yidhaahdo in Cumar Dool, Somalilandba wuxuu u haystaa wasaaradda warfaafintaba wuxuu u haystaa, wasaaradda warfaafinta ee Somalilandba in Cumar Dool wuxuu u haystaa inay tahay Bushaare Cankuuse. Yaa wallahi, wallahi, Somaliland wasaaraddeeda warfaafintaba in Cumar Dool wuxuu u haystaa Bushaare Cakuuse, u haystaa inay Bushaare Cakuuse tahay wasaaradda warfaafinta. Haa, waan tegayaa, iga sii qor. Haa, siyaasi dictoor ahaa oo halkee ka ahaa, shahaadadiisii keena. War dadkan magaalada Hargeysa ku noolaana dee 100 100 dollar baa siiseen, lacag kale maydaan siin. Magaaladoodii iyo guryahooda ha ka gubina. Laamiyadoodana ay xaadheen, dhul laamiyadoodii dadkii lahaa ay xaadheen baa ka timaadeen. Dadkan reer Hargeysa ee laamiyadooda xaadhe ee maayeerku uga shaqeeyeen magaaladooda ha ka gubina. Eeg, idinkuna badow Yurub u khaldantay baa ahaydinoo meelaha digaag jaban iskaga cunayee. Dee digaaggiinni haddaad soo dhaafteen, xabsigaa liinta ku cabbaysaa. Hadalku intaa wey, ha intaa wey. Ha ina Cumar Dool wuxuu u haystaa Somaliland wasaaraddeeda warfaafintu inay Bushaare Cakuuse tahay. Radio Bushaare Cakuuse oo idiin soo gudbinaya waxa weeye beenihii wasiirkii hore ee ka baxsaday qaranka Somaliland ee ka mid ahaa raggii idaacadda yidhi waa in laga soo daayo, lagu program gareeyaa Radio Muqadisho. Cakuuse waa ninkii yidhi Radio Muqadisho iyo Radio Hargeysa waa in isku system ay u shaqeeyaan. Halkani waa Bushaare Cakuuse, radioga qaranka waxa weeye Soomaali weyn ee waxa weeye saldhiggiisu yahay ee uu saldhiggiisu yahay magaalada London. Haddaba annagoo walaalayaal chicken soo cunay, waxaanu idin leenahay dhammaan dadka reer miyiga ah ee qurbajoogga ah ee waxa weeye afkooda eedaabu yeeli waaye dalkii aaday, haddii aanay lahayn xirfada ay ku difaacdaan baasaboorradooda, waa laga qaadayaa. Baasaboorkana bac baa lagu xidhayaa, bushqad baa lagaga soo xidhayaa, kabacdina safaaradda Norway baa la geenaya. Adigu ma soo doonatayba dad bargo'a ma ugu timi magaaladoodii? Bal haddee Norwayda roobka kama qaado. Bal ninka Norwayda roobka aanu ka qaadin ka yimi ee qabowga laga yaabay ka yimi, aan luuqadeeda ka hadal ku hadal, ee Norway ixtiraamtay, bini'aadanimada ku siisay sharciga, ee dhulka laga taxadaray, dadkii ka taxadaray ay nool yihiin ka yimi, ee magaalada Hargeysa ee dabka dhustay hadda dhulka laga kicinaya ee maayeerkeedu uu Ya ee uu maayeerkeedu iminka yabyabayo, waxa weeye inuu magaalada burburiyo u yimi. Soo inay Norwayna baasaboorkeedii dib u qaadato ma way qaadanaysaa dabcan. Aa xagguu haystay? Way qaadanaysaa. Ha, way qaadanaysaa. War soo dhowow, waa lagu soo qabanaya. War waa laydin soo wada qabanaya inaar. War horta waxna waa Somaliland, waxna waa tuug baasaboor aanu lahayn sito, xitaa luuqadiisii aan ku hadlay. Yaa oday dhintay oo Allah u naxariistee baa kelmadaanu ka qorray berigo, wuxuu yidhi: "Galaan daqiiqa soo qaad, afka ka fur." Muxuu yidhi? "Jawaan daqiiqa soo qaad, afka ka fur, galaan dul saar." Habruu maxay yeelayaan? Yani waa la sii darsanaya, nin waliba inta galaane qooshuu qooshan karaa buu sii darsanaya. Haddaba Yurub iska kaalay, baasaboor ka qaado, mana qortid mana akhridid luuqadda baasaboorka aad sideeto, maxaa yaad la kulmaysaa? Waxaa tahay nin sharci darro ku sita baasaboorkii Norway. Yo isfariska farga du her, farga du her abak bashun lambar, bashun lambarkaaga ma sheegi kartaa? Bashun lambarku waa taariikhda dhalashada. Your mardu her Muhammad miyaad odhan kartaa? You're not nothing ma odhan kartid. Waa lagu war, waa lagu waalay, waa lagaa waalay, waa lagaa waalay. Haddii lagaa waalayna, waxaa weeye xaqiiqadaad wajahaysaa. Imika kaneecaa ku cunaysa, tuug baad dhex seexanaysaa. Mar dhow qaar baaba ku odhanaya: "Adaa Norway ka yimi, qaadka noo dir, dee aanu kaa dhegaysanno waxa lagugu soo xidhay." Waxaa la meesha layaa Nairobi, waxaa la meesha layaa Nairobi iyo Kenya. Waxaa la haddii xabsi lagaa soo daayo maanta, xitaa sheekada lagaa dhegaysan maayo inaad qaadka qaato, waayo nin walba wuxuu ku odhanaya: "Waniyow, dadkaba waa la xidhaayo, miyaad qaadka noo qaatay?" May ma naga tagdaba nooga sheekayn xadhiggee. Marka waa inaad tuugtii dhex fadhiisato, mid mobile lagu soo xidhay, mid waxa weeye bakhaar daaqad uga soo dhacay, halaag dab soo dhuusay, dad halaagoo xirabadaadada, qolo qamri lagu qabtay, qaar la basaasay, mid waxa weeye kaba masaajid ka xaday, kaari kaari kale ay isdileen, keeriyoonle waxa weeye bakhaar ay is haystaan. Waxaasoo dadoo tuugoo meel wada fadhiyo, halaagoo aan midib maydhan oo bilaa kantarool oo xirbo caddaadeen, waa in lagu dhex fadhiisiyaa. Adigoo Norway iska joogi jiray oo chicken cuni jiray, waa in waxaa lagu dhex fadhiisiyaa oo mid walba aad tidhahaa: "Niyo dhiikar baan leeyahay." Oo dhiikar baad ka hadlaysaa baa lagu odhanaya. Xabsiga annaba xaarkar baan leenay fadhiniyo. War muxuu ahaa wax? War waa kii lahaa mudaharaadaaba u dhacay, makanaa mudaharaad u dhacay? Aa maxaa adigu aad ku xidhan? Maxaad ku xidhan? Magaalada iyadii baanu ku xidhanay annagu keeryoon no. Ninkii bakhaarka haystay baa nin keeryoona iga horqaad baabaan isku laynaybo hooyadii futada kabasna bakhaar ku leeyahay anna keeryono mid qoladiisaabaa keeryoona kala dhammaan waayo. Haa haa, haye, oo adigu baasboor baabaad haystay, maxaa lagugu soo xidhay? Siyaasad baa laygu xidhay. Aa af Ingiriisida ma qortaa? May. Ma akhridaa? May. Af Norwejianka ma qortaa? May. Carruurtaydaa qortaa. Ya sadiga inagu yidhi Norwegian bana. Haa, waanahay. Haa, oo maxaa ku geliyey baabka haddaa? Haddaadan sida yada keeriyoonla ahayn oo xabsiga maxaa ku keenay? Sida yada keeriyoonla matid, xayraan bargo'a maad lahayn, 20 jirkaanoo khamriya laguguma qaban. Waxa weeye jaga dhula oo dad isku haysteen maad iibsan. Waxa weeye ciqaabta xabsiga Hargeysa lamaad socon. Naagaad furtay kuma soo ashkataynoo meherkii uma xidhnin, buuq iyo naag baad waraysay mali lalmagluma laha. Meeshan qolkan maxaa ku soo geliyeen, Cumar Doolow? Qolkan niow joornaalada ay soo geliyo, joornaalka maxaad qortaa? Dictor. Maxaad dhiikarka isaga baabiin weyday adigu shakhsiyadda haddaad dictor tahay? Dictor mayhee niyow, dhiigshiil baan dee ka shaqayn jiro. Haye, haddaad dee dhiigshiil ka shaqayn jirtay, Saudigii dalbaabaad joogtaybo, basasloo dal basaslaabaad joogtay oo shaqaynaya oo booliis lahoo dhakhtarka ambalaas ku qaada laho. Maxaa annaga iyo tuugteedan iyo raggaygan moobilada tritritanka axday aad maxaabiista waarqaad noo dalab? Ilaa hooyada bidaarta qaad dalab. Ew dee maxaabiisteennaan aqaanaa Hargeysa joogta. Waareera kale beri baa la xidhay, ma ogti? Anigaygan idinla hadlaya niman baanu oo beri islaynay Hargeysa waa dhirao, waaba la shirqoolay, waa isku dubaa xagga ka baxunaya. Niman aan fahmi waayey oo aan isidhi 30 sanay faraacad cunayeen baabay tukuntukiyey. Aan maxaad leedahay? Aan sii horta waar inta nin habar jeclaa baan waar habar jeclada maxaa naga galay? Sharciga raac warya aan raac baa meeshaaba layla galay. War xitaa layma odhan maxaa lagu wadaa ninkan. Markiiba waxay odhan fursunka kabaa bixi. Yaa waa xorriyadda ugu xun. Haddii lagu yidhaha fursunka, waa xorriyadda kuugu xun. Qofka biniaadanka ee dee nin lagu yidhi fursunka, yaa lagu fuulayaa marka? Maxaa ti suunka fur? Yaa waa xorriyad, kamaana bixi. Yaa meel baa la geliyey. Niman baan ugu tegey dab dhuusay oo reer Hargeysa ah oo yaryarkii halaagga ahaa ee wax saa u maroojin jiray oo lagaba argagaxay oo aan maydhan. Nin bil maydhay ma leh. Kutaantu waa kaarboon ahaan, waad hindhisaysaa baasha kutaanta pi pi pi. Dhowr jeer markaan boodbooday, kaadida qofku wuu kacaya, halkanoo baskiga kaa jeeaba albaabku ku qabanaya dhirr kadaa ma leh. Dhowr jeer markaan boodbooday, 3 saacadood markaan xidhnaaba, labadii indhoodii guduuteenba. Labadii indhood baa waxay ii ekaadeen yalow. Waxaan idhi waryaare, qof qof dilayna maan ahayn, alaahay kadeedkan. Yaa ninkaygii halaagga iska dhigi jiray baa taliya uu ku waashay albaabka, gaw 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 gaw, taliyow, taliyaha igu yeedha, war taliyahow. Mid baa iima igu yidhi waniyow aadh, 3 saacadoodba meeshan kumaad xidhnayne, taliyow iyo dhow dhowdan dee jooji. Mid baaba halkaa igaga soo kacay, laygu yidhi rikoodh buu xaday oo labada indhood dhiig weegiina. Wuxuu ku leeyahy naga daa garaacista niyow, ilaa taliyahaaga maxaa naga galay annaga taliyaha iyo waxaad ka hadlayso, waanu jiifnaabee. Hew, kutaantaanu daris la nahaybo, kiis rikoodh baanu u xidhannay, maxaa naga galay taliyaha niyow, naga daa wariyaa, ha garaacin albaabka. Saasaanu eega, waxaan saniyo armu cunaa kugu dhiga markana armu cunaa kugu dhiga. Waxaan ku uri inaad mar dambe garaaci maayo. 4 saac markaan xidhnaa baan tashaday. Dabeetana waxaan niyow taliyana kuuma soo socdo nimankanna, wallaahi nin qof u maqan yahay oo xitaa laxoox loo keenayo wallaahi ma leh, waa dad dab dhuusay, kamaba maysidanba, xitaa kaba laga bixiyey ma ilahay. Waaryaa maxaad samaysaa? Reer barina waatay barxinii ciirso. Albaabkii baan qoyar garaacay. Markii hore taliyow baan lahaa, taliya ma jiro saldhigga dhexe dee, taliya codkaaga maba maqlayo xafiis. Askari, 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 askarigii buu maqli waayo. Waxaan ku dhahaa mujaahid, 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 nin qaran, askari. Mid baa yimi, nin maxaad la taahaysaa? Waxaan ku waa dhigeyso lacag $50 baan meel ku ogahay niw wakaasha ninkaanu islaynana wuu iga gardaraa, ma garanaysa? Marorso 50-koo niw meeshan iga saar. Mid baa saa eegay, tuugoo tuug kale midigeliyay baa saa uu yidhi $50 baaba dabadda u yaalle, ka waran? Laagu aar askariga uu iskaga takan, annagaa naqaan, waa bilaa ilaahay. Kontonkaa baanu kugula cunaynaa sabadee. Askariga waar waabay kaceenba, tuugtii baaba igu kacday moogti. Waxay ku leeyihiin tuugtii askari Norwejiyaankanaan dee la cunee, xaggaad laydha u qabadsiinaysaa? Waar nagu soo xidh daaqadaana noo soo xidha. Waaryaare, miyaan dhulka dowladda ka jir? Dowladda ka jirtaa waa Afrika. Ay maxay daaqada iyo baa loo daldaloolin waaya? Waa waxba cidina daloolin mayse, tanaa roobkaabay naga haysaa, qaadka noo dalo niyo arkada odayga feerin. Ah o hew, dab baad dhuusaysaayo, ilaahay igu ogi, dab, dab caadi ah, dab, dab adigoo ah. Maxaa laygu haystaa? Cabdillaahi qoladayada lala hadla, suldaankii ma ka hadlay arrintaa? Ninkii xildhibaan Dharuuja hadli doona iyo xildhibaan Jeebsalaax, raggii ma hadleen? Maxaa la yidhi Cabdillaahi dhirri askarta marba mooti hebel noo sii daaya. Haa, inantiisi baan caanaan sidaa tirtiraa, subag baan sidaa. Horta qolkaa lagu geeyo waa dhallinyarada dee la xidhay ee muwaadiniinta ah, waa la booba dee, waa lagula boobaya la jugley baa tahay jugley. Bashka jug soo dhacay, ilaahay maxbuuska dee le masaariif buu u qoray. Xildhibaan Cudhay, xildhibaan Jeebsalaax, xildhibaan Dharuuje, yaa nimankii 4,000-40,000 ee dollar ee bilaashkaa iska qaatay. Niman aan eedhe dab soo dhuusinoo ninkabuu gooye aan lahaynoo eedhe raggay ugu jeclaayeenoo dhaawaca aan cidlo kaga cararin oo buurbuuranoo.
Futada jikin ka soo wada jeedaabaa lagu leeyahay waa baarlamaan oo 4,000 bay qaataan, oo iyagiibaa gadarna ka qaata 3000, tanna ka qaata. Xasan Shiikhna la hadla, qolada dhigshilla way u haysaa, Amal baa lacag ama haysay, nin walba gaari $50,000 buu wataa. Haddana waxaa lagu odhanayaa danta qaranka waxay ku jirtaa dhiri dhira dhiri dhira. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, ilaa aynu isugu nimaadno oo eedhe, wallaahi ilaa aynu isugu nimaadno oo hudheelada ninka laba cashe hilib dalbada la daba galo oo waxa weeye futada midi laga geliyo, subag u arko inaynaan kala baxayn. Bal riwaayaddan isla nimaag iminka adiga oo nin weyn ahay oo soo degay oo libaaxa. Horta ninka leeyaa Baabulahi waa Fariid, ninka leeyaa Baabulahi waa Fariid, Fariid dhale wey. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa Fariid. Wuxuu yidhi waa meelahaygaasaan warwareegaya, macid baa lacag igu leh, Somaliland baan dee ahayey, maxaan dadna u dhibi taayirina loo gubi, oday baan ahay idaacaddiis wareegta wato mela. Hadda ka warran, bal hadda ka warran adigoo baasaboor casitayoo libaaxa ahaayo, tay soo xidhayoo tuugma lagu dhex fadhiisay oo aan waxba xadin. Hadda ka warran ninkaagii soo fulay Air France iyo airline iyo Dubai Airline ee waxa weeye ka hadlaayay VIP da soo karaystay diyaaradda, tuugma lagu dhex fadhiisay, moobil la soo xaday, mid baaskiilad xaday, mid ri xaday. Maxaa lagugu haystaa? Waxba laguma haysteen. Nin baa moobilkiisii ka kacayo, markuu ka kacayna moobilkii baa damey, ma garanaysa? Markaa wuxuu moobil buu ahaayo, wallahi garanba maayo mid lahaayo. Markii dambena waana lagu buuqo aayo qaadka inoo dalbanaayo. Maxaa adiga lagugu haystaa? Ninkii BBC du ka hadlaysay baan ahay. Ha, maaday ka hadashay BBC? Maxaad qortaa? Waxba ma qoro. Maxaa tahay? Norwegian. Ha ya Norwegian ha. Marka luqadda Norway miyaad ku hadasha? Maya, kuma hadla, carruurtaydaa ku hadasha. Marka miyaan carruurtaadii kula socon? Ilamay socon. Yaa waa wareer, waa hadda iyo wareer hor leh. Ha, idinka maxaa laydinku haysta? Waxbana laguma haysteen. Ninkana nin bay is haysteen oo jago dhulahoo berigii hore 7 mitir ahayd baa 2 mitir dib loo soo qaaday. Markaa nina wuu dhaartay, waxaana annagu kiisas baanu nahay caadi oo ninkana sayladu ka dilaali jiro, niman baa ari baa la isku qabsaday. Rediowgani waa rediowgii Jamhuuriyadda, waxaa weeye tuugadu ay horkacayso. La xidhiidha Bushaare Cakuuse TV oo idiin soo jeedin doona wararkii been abuurka ahaa ee munaafaqadda iyo naxliga ahaa. Waxaa la xidhay brofesor dictora dictor isnacay oo ku takhasusay qalista wadnaha ah, oo horena dhowr iyo toban qalin u sameeyey, ninkii ninka orodada Olombikada qaaday ninkii qalay ahaa, oo laakiin aan af Norwejiyaanka ku hadal, laakiin baasaboor Norwejiyaana sita, ayaa wuxuu ku xidhan yahay Hargeysa. Bal hadda ka warrama, bal hadda miniminida aynu wareejinee widhii widhii wadhaada ka warrama. Ya halkani waa Radio Bushaaro Cakusi, waa rediogii tugta iyo musuq maasuqa. Waxaanu halkan idinku caddaynaynaa inaanu hayno war sugan, dictoor ku takhasusay qalista wadnaha oo dhowr jeer oo horena qalay, camaliyad khatara galay, oo waxa weeye boqoradii Queen Elizabeth qalitaan ku sameeyey dhinaca waxa weeye lugaha ah. Kabacdina ninkaasi waa nin wanaagsan oo aan af Norwejiyaanka ku hadal, laakiin basaboor Norwejiyan sitaa. Soo saas maaha? Waryaa, ma nagala tegaysaan haddaba riwaayadda? Eeg, qurbajoog xun oo dawaqsanay inuu dhallinyaradii dhulkii joogtay maalin walba waxa weeye ku ciyaaro. Halkani waa Radio Bishaar Cakuusi oo idiin soo gudbinaysa wararka waxa weeye xaqiiqa raadiska ah, sida loo xidhay mutacalinka weyn ee waxa weeye Cumar Dool, ninkaasoo samayn jiray qallinka wadnaha, jaamacadda Lafoole ka soo baxay ah, laakiin aan ku hadal luqadda afka Norwejiyaanka, sita baasaboor Norwejiyaana, carruurtiisu ay ku hadasho luqadda Norwejiyaanka, laakiin isagoo aan ku hadal luqadda Norwejiyaanka. Waxaynu u baahannahay bal haddaba shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga reer Norway, si aanay isu nicin, inaynu dowladda Norway la wadaagno ninka kani sida uu ku yimi Norway iyo qaabka u qaatay sharciga iyo sababta keentay, iyadoo aanay Norway ka warhaynin, inuu Hargeysa yimaado, iyo xaq ma u leeyahay inuu galdacwadeed waxa lagu haystaa u qorto dalkiisii hooyo ee Norway ee uu haystay baasaboorkiisa. Ma qoran karaa foomka ah iyadoo aan cidi u buuxbuuxin? Waa maya. Marka Radio Bishaare Cakuuse, maxaad kale ku soo biirin kartaan?
Waxa weeye argagixisada wanjalaysan ee waxa weeye munaafiqadaysan ee aad ku soo kordhinaysaan burburinta qaranka Somaliland. Waxaynu u baahanay inaynu arrimaha ka wada hadallo. Tan iyo intaynu hawada ku kulmi doonno, waa reeriyowgeennii Cirkasanyeedh iyo ku soo dhowaada wararka xaqiiqada ah ee Eastland TV. Somaliland ha sarrayso, Somaliland ha jirto. Cafiya musaamax baynu kala nahay. Waa inoo iyo 26-ka Juun. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.